Soo mara.
Dhulka Soomaalida uu ku curtay roobka guga ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey caasimadda Hargeysa ka daayay roobab mahiigaana, kuwaasi oo xidhay isu socodka gaadiidka iyo bulshada. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyagu ku howlan sidii ay u yarayn lahaayeen khasaaraha ka dhalanaya, maadaama ay jiraan dareewallo khayra mas-uula oo bulshada ku biimaynaya biyahaasi tirada badan ee dhex maraya dooxyada iyo goobaha laagaha. Taasi oo jirta darteed, misena waxaa jira xaafado iyagu martigeliyey daadadka tirada badan ee ku soo rogmaday meelaha dooxyada. Waxaana ugu dambeysay galabta oo roob ballaadhani ka daayay caasimadda Hargeysa, kaasoo guud ahaan hakiyey isu socodkii gaadiidka iyo bulshada, maadaama roobka dhibicdiisu ay badnayd. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo taasi laga duulayo, misena mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay kuwo heegan buuxa ugu jira sidii loola tacaali lahaa xaaladaha ka dhalan kara fatahaadahaasi biyuhu samaynayaan, iyadoona bulshada uu daadadkaasi saameeyeen. Warbaahintu mikrofoonka ay dhex qaaday ayay dhankooda iyaguna ka dareen celiyeen sida xaalku ku yahay iyo sida xaaladaha ay ula wajaheen mas-uuliyiinta dowladdu iyo sida laysaga warqabayo sida iminka xaalku yahay, iyagoona xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose baaq ugu diray in sida ugu dhaqsiyaha badan biyahani looga maareeyo xaafadahani si ay uga badbaadaan roobabka kale ee ku soo wajahan.
Alaabtii wataa dee laagta ku dhacday alaabtii kawladii gurigaygana waa kaa biyuu buuxaa, suuligii waa kaa dumaya buuxaa, gurigoodii ka arkay nimca dooda nimca Ilaahay rogay nimca laagta haa laagtaana soo maayirku xidhay oo biyi dib noogu soo celiyay. WFP-dina waa ka mid oo iyaduna biyi dib noogu soo celisay. Marka waxaan ka codsanaynaa maayirka in arrinka wax laga qabto. Haa kaale laagta inaga jibidhe halkan maarata WFP-dan halkaasa biyaa inagu soo celisay, waa kuwa guryihii waa kuwa buuxaa.
Arkay si daadadka iyo biyaha nagu soo fatahay waa adiga arkaya, cid qiilu haysaana ma jirto. Maanta dadku way rogman gaadheen oo magaaladaba daadkaasa la tegi gaadhay, carruur iyo ciroolaba.
Oo uu ku soo sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa nooga warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ah sida tan.
Weli waa hordhac, ma odhan karno weli wax khasaaraa ma sheegi karno hadda, laakiin sidaa ka warqaybtaan magaalada Hargeysa marka roobku sidan oo kale u yimaado, de waxay u baahan tahay runtii taxadir badan inay dadweynuhu muujiyaan. Ugu horreyn dadka iskaga tallaabaya koonfur iyo waqooyi magaalada Hargeysa ama dooxa ka tallaabaya, in xilliga dooxu biyuhu ay marayaan inay dadku ka taxadiraan, sugaan intay biyuhu dhammaanayaan si ay u maraan, amba labada biriij ee waaweyn ay iskugu ururaan. Jaam kasta ha jiro ama cidhiir kasta ha jiro, si laakiin badbaadada nafteedana ku xidhan. Intaasaan bulshada u sheegaynaa. Meelaha kale laagaha ee magatan dul taagana beerta xorriyadda amba maxkamaddu ay ka mid tahay, dadku waxay soo raacinayaan qashin fara badan, caagado fara badan, sidii hore loo sheegay talaagado fara badan, waxyaabo fara badan oo quufeynaya amba halkii biyomareenka loogu talagalay aan u samaynay waddadii casriga ahayd ayaa qashin badan dadku ay soo raacinayaan, jawaanay soo raacinayaan, kabay soo raacinayaan, caagaday soo raacinayaan, waa ku qaban kartaan. Dee waxaasoo dhan baa awdaya. Marka waxa weeyaan akhlaaqiyaadka dadkeena lafteedu waxay u baahan yihiin wax badan wacyigelin loo sameeyo. Dee qoladiina mediana waa ka qayb qaadan doontaan. De meelaha laagaha ah runtii daa ka fogaadeen dadku, aan meel baydhsanna dee ha joogeen baan intaa odhanaynaa, laakiin khasaare ilaa hadda uu roobku waxyeeleeyey ma jirto oo nimanka ilaa hadda sheegi karno. Kolley gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Meelo buundooyin oo xidhmay waa jiraan, meelo dhaawacyo soo gaaray waa jiraan, meelo biyuhu kala xidheen waa jiraan, reero badan amba qoysas.
Kale maayarka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna habeenkii xalay ahaa awaamiir duldhigay shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ciidamada iyo mas-uuliyiinta kaleba, isagoona uga digay in layska hortaago dareewallada biimaynaya nafta bulshooyinka kale ee ay sidaan, taasi oo uga gol lahaa in dareewallada isku qaada xilliyada dooxyada ay biyuhu marayaan ay bulshadu awood u leedahay inay ka hor istaagaan oo ay xidhaan waddooyinka, isagoo sidoo kalena bulshada kuwooda bartay xirfadaha IT-ga ugu baaqay inay qayb ka noqdaan abaabul ay dowladda hoose damacsan tahay inay isku xidho bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose, kaasi oo lagaga digtoonaanayo xaaladahani oo kale marka ay yimaadaan. Allaynaguma keenee haddii uu dabkaco, si bulshada loogu wargeliyo goobaha khatarta badan inay ka joogaan ama aanay ku logo'in.
Ciidamadu amar waxay ku qabaan in mar alla yaalla markuu dooxu soo rogmayn dhinacyada laga xidho, laakiin Ilaahay wuxuu qadarayna lama joojin karo. Hadda haddaad tagto ciidamadii heegan bay kaga jiraan dooxa Hargeysa, waxay joojinayaan dadku inay isaga tallaabaan, laakiin naftee Ilaahay qoray in maaragtay ay baxdana lama baajin karo.
Shacabku way dadaaleen, debdemiskeenu way dadaaleen, dowladda hoose way dadaashay, dowladdeena dhexe way dadaashay, biliiskeenu tacab badan badan runtii iyo juhdi badan ayay xilligan oo kala bixiyaan. Waa xilli roobaad, magaaladiinuna way weynto, way ballaaran tahay. Waxaa la isku dayayaa imika da anigu imika xilligaa heegan baanu ku wada jirnaa, shaqaalii dowladda hoose dhimay carruurdan imika waanu nimo uun, laakiin waxaanu u diyaarsanahay inaanu u soo jeedno dadkayaga, shaqayno. Guddoomiyaasha degmooyinku sagaalka degmaba heegan bay kaga jiraan. Haddaan imika raadiyoga kuu furo, sagaalkii guddoomiyeba waxay joogaan degmooyinkoodii bay joogaan, xaaladday la socdaan, xaaladday darsayaan, waxay qaban karayaan bay qabanayaan. Laakiin miduun baan de ogaho, qalab ahaan iyo aqoon ahaanba masiibooyinka noocan oo kalea weli uma diyaarsanin, weli uma diyaarsanin. Laakiin dee maalin walba, shalayba meel baa la joogay, maantana meel baa la joogaa. Waxaan isjecelahaynaa dadkeennu xilligaa adag in qof kastaaba doorkiisa qaato, in lasoo eego un dowladda hoose iyo debdemiska iyo biliiska iyo maaha. Dhammaanteen baa gaar wada geli karnaa. Ka dabaasha yaqaana dooxa kusoo dhowaan kara oo badbaadin kara, mar hadduu dabaasha yaqaano oo qof dabaasha ku fiican yahay. Odayaasha xaafadda ay sabaabuli karaan, dhalinyarada ay sabaabuli karta, dhagaxaan bay dhigi karaan, biliisku intuu imanayo ku simi karaan, odhan karaan waad ma gelaysid. Haddii shan qof oo dhalinyarada xaafadda ay halkaa imika cawaala jiroon xidhaan oo dhagax dhigaan oo yidhahdaan war daadkii waa socday, ma gelaysid, qofka ku dhahdaan, dadku biliis way wada noqon karaan. Idinka laftigiina kamarada la tegi kara oo live intaa gashaan odhan kara daad badan. Ha, macnaha dee waxaan uga socdaa un idinka laftigiina markuu daadku soo rogmado live geli kara oo odhan kara daadku si xun buu u socdaa, ha ku soo lugoyna, halkan ha imana. Dhalinyarada IT-ga baratay ayaan iyagana doonaya inaan u diro baaq u diro. Waxaynu samayn karnaa abab aynu apps yaryar oo aynu marka masiibooyinkan oo kale ama roobku inagu badan yahay ama daba dhaco aynu ku wada xidhiidhi karno oo odhan karno marka halkaa halis baa taalle, ha u dhowaanina, ha u fogaan, maadaama dhallinyaradiina ay dhammaantood social media ay wada joogaan. Laakiin midun baan walaal ogahay, midaan ogahay waxa weeye demdemiskeenu dadaal badan badan bay bixinayaan xilli roobaadka, ciidamadeenu dadaal badan badan bay bixinayaan xilli roobaadka. Iga rumaysada waan soomanay, wax igu khasbayaana ma jiro. Imikaanu soo afurnay. Shaqaalaha dowladda hoose abid intii taariikhda Somaliland jirtay saacadaha raggaasi ay shaqeeyaan ee shaqaalaha dowladda hoose ay shaqeeyaan weligeed dalkan lagama shaqeyn. Marka waxay mudan yihiin bilada sharafyo, waxay mudan yihiin in loo duceeyo, waxay mudan yihiin in la garab istaago. Haddaad imika intaan speakerka labadaada microphone ila raacdaan, radioga aanu live ku wada jirno aan kuu furo, waxaad maqli kartaa wada xidhiidhka shaqo ee ka dhex dhacaya sagaalkii degmo ee degmo walba. Imika hadda xilliga aan kula hadlayaano guddoomiyayaal degmo ayaa ku howlan inay biyo ka saaraan meelo biyo galeen oo iyagu dul taagan biyihii oo generatorkii hubin inay biyo ka saaraan. Laakiin dee mararka qaarkood adigoo ka gurmaday degmo ama degmada qayb ka mida ka gurmaday ayuu daad aanad malayn karin halis gelin karaa nafo kale iyo qoysas kale. In waxaa loo baahan yahay samrina maaragtay laysku barbar istaago, duca laysku barbar istaago, qof walbana aanu dowlad hoose iyo debdemis iyo maxaan ku dhahda biliis iyo dowlad toona sugine, qof walba kaalintiisa intuu ka qaadan karayo inuu ka qaato. Anigoo matalaya ciidamada debdemiska afkooda ku hadlaya, dowladda hoose afkeeda ku hadlaya, biliiskii ku matalaya, dadaal lama hambayn. Waayo wax nagu khasbayaa ma jira, khaadimiin baan ummaddeeda u nahay, hadhiyo habeenaan shaqayno wey, intaa waa ordaynaa. Marka de anagoo maarata waxaan u xidhanay hugan u xidhannahay, waan u diyaarsannahay inaan caawa unu soo jeedno dadkayga. Marka walaal, Ilaahay idinkii waxbana dee dadaalna ma yara, haddana dee dhibaatooyin way dhacayaan. Aynu noqono duul ku faraxsan nimcada Ilaahay, Ilaahay ka baryaya in nimcadu wixii ay nusqaan leedahay in Ilaahay meel kale ka mariyo. Qoyskaana dee waanun u ducaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, ubadkaa yaryar hooyadu ka tagtayna Ilaahay koriyo. Waayo qof Ilaahay garabkiisa ahaaday oo uu koriyey halkii hooyo iyo meel bini aadam wuxuu uga baahan yaaba iska yar. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna mar kastoo mid inaga mida dhibi ay soo gaadho, dhibtaasi dhammaanteed inagiina soo wada gaadho. Carruurtaasi maanta waa carruurteennii oo rajowday, innaga ayaa maarata halkii waalidkaa hooyadood ugu jirna. Waxaan ka barayaa walaalkaygaa dee maarata xaaskiisii ku waayey, carruurtiisu ay ku hooyo weyday iyo reerkii oo dhanna in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo, samir Ilaahay ku quweeyo, maaragtay iyadana Ilaahay adduunyada mar walba waa laga tegayaa, walaashiina in Ilaahay geeyo, marxuumaddan Ilaahay geeyo jannadii. Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow lay maqlayaayo fariintaydu ay gaadhaysaa ninka aan la hadlayo. Qofka bini aadamkii haddii roobku do'o, hadduu qof waliba gaadhigiisa iska baarkin garaysto oo roobka ugu badan Hargeysa ka daa wuxuu socdaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Qof waliba hadduu gaadhigiisa joojisto meel uu isleeyahay waad ku badqabaysaa oo dhibaata kaasoo gaadhi maysa, hadduu gaadhigiisa iska dhigto oo uu sugo intuu roobku ka qaadayo, waxaan isleeyahay wax badan, nafo badan baynu badbaadsan lahay.
Hadda clipska social media waa daawan kartaa. Darwalada waxaan ugu baaqayaa mar alla yaala markay dhibicdu roobku timaado, haddii biyaba rogmanayaan, waxaa laga yaabaa dooxa inaad afka gaarigaaga afka u saarto oo sida biyo yar baa maraya, laakiin marka gaarigaaga uu galaba meeshii waa madow, in hir dhan oo soo socda uu ku qaata ayaa laga yaaba, waana inta badan sidaa dhacda. Darwalada waxaan leeyahay nafihiinana ilaaliya, nafaha dadka aad sidaana idinkaa ka mas'uul.
Roobab xoogan oo
Tani maaha markii ugu horreysay, hase yeeshee dowladda hoose ee uu hogaamiyey Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay u yaran lahayd khataraha ka dhalan kara fatahaadaha biyaha roobabka ayaa waxay ku howlanaayeen sidii loo dayactiri lahaa dariiqyada iyo goobaha biyomareennada, iyadoo goobo kalena iyadoona xaafadaha qaarkood loo sameeyey biyomareenno cusub sidii khatarta looga badbaadin lahaa, taas iyadoo laga duulayo ballanqaadyadii maayirka iyo golihiisa deegaanka. Waxaanuu maayirku sheegay inuu iminka gebi ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka xaafadaha caasimadda Hargeysa ay gebi ahaan diyaar u yihiin shacabka sidii ay xaaladahani ay ula wajihi lahaayeen waxna ugala qaban lahaayeen. Maxamed Tirike, wararka Bulsho TV, Hargeysa.